Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Shiikha gobolka Saaxil iyo sidoo kale tuulooyinka u dhexeeya degmada Shiikh iyo magaalada Berbera. Waxaanu safarkani qayb ka yahay safarkii walaaleeya ee murashaxu ku marayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland. Waxaanu deegaanadani uu safarka ku marayay murashaxu ku soo dhoweeyey kumanaan kun oo qof oo sita calanka muuqa dheer leh xisbiga Waddani iyo sidoo kale caleemo qoyan, iyagoo halkaasina kaga dhawaaqayay ereyo ay ku soo dhoweynayaan murashaxa. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay degmada Shiikh ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay halkaasi ay ka sheegeen in xisbiga Waddani ay u codayn doonaan.
Maanta waxaynu saadaalinay, haddaynu Saaxil oo dhan nahay, codka guusha qofka helaya baynu saadaalinay, waana Cabdiraxmaan Ciro insha Allah. Labada codbana waynu ballan qaadaynaa, soo sidaa ma aha?
Gobolkan iyo degmadan waa meeshuu ka soo jeeday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Iskuulladani waa meeshuu ka baxay Axmed Maxamed Siiraanyo. Waa halka uu ka baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta halkan inoo fadhiya. Waxa aad u xusud u mudan inay ku dhasheen oy ku barbaareen oy ku koreen halgamayaashii caanka ahaa.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxdii ugu sarraysay xisbiga Waddani oo ugu horreeyo madaxweynaheenna ay u hadhay bil iyo 13-ka habeen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan bulshada Somaliland oo dhan ugu baaqayaa in gacmaha la isqabsado, dalkan la badbaadiyo. Saddex farimoodun baa lagu shaqaynayaa: mid waa nabadgelyo, midna waa midnimo, midna waa isbeddel. Intaasi waxay khusaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaannu ballan qaadaynaa oon madaxweynaha mustaqbalka u ballan qaadaynaa, haddaannu nahay reer Shiikh, inaan guryahana lagu soo xidhanaynin 13-ka Noofembarna 8-da subaxnimo, 8-da subaxnimo, haddii Ilaahay naftaynugu simo, 18-ka kunee Shiikh yaallaaba xisbiga Waddanaan ugu shubayno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynaha iyaga qaatay baaqa, noo dhega nuglaaday badbaadadii dalka, hoga tusaalayn, isbeddel doon, runku dhaqan iyo inaynu maanta qaranka badbaadinno lagu raacay. Anuu wax kale umaan kicin inaan dadweynaha reer Shiikh hambalyeeyo.
Ciddii siyaasadda inoo jahayn jirtay ayaynu ku faylaynaa, badowganna waa iska waa ridaynaa.
Reer Sheekh isbeddelkay raacsan yihiin. Waxaad waxa weeyaan niyaddaada gelisaa oo aad ku seexataa oo ku soo toostaa inaanay xataa ololo u baahnayn reer Sheekh ee yihiin isbeddelka sababani isbeddelka.
Waxa weeyaan Ciro nala doorataan waa kow. Marka labaad waa inaa xisbiga Waddani nala soo saartaan waa laba. Labadaasaan idinka fadhinaa, ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta sida fiican uga shaqeeya degmada ee wax kastoo caqabada oo loo dhigay soo dhaafay.
Shiikhna waa meesha lagu kala hadho Saaxil, soo sidaa ma aha? Waxaan rajaynayaa farriintaa aa maanta dirteen ee u dirteen xusbigii Kulmiye ee durrijaaga noqday ee aynu ka soo digarogannay inaynu kaga dhawayno. Laba cod baynu leenahay sidii xildhibaanadii deegaanka iyo baarlamaanka. Mid waa xisbiga Waddani baa lagu dooranaya, midna waxa weeyaan madaxweynahaynu ku dooranaya, soo maaha?
Anuu war saxaafadaydkii saaka ayaan dhammaystay, waana soo digarogtay, waadna aragtaan, aadna waad mahadsantay.
Isbeddelka dhalinno. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa gobolka Saaxil ilaa iyo inta uu ku fadhiyo juquraafi ahaan, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee u muujiseen isbeddelka. Isbeddelku imarka inooguma horreeyo, weligan baynu dhalin jirnay. Somaliland may xoroobin ilaa Berbera la qabtay.
Hadraawi wuxuu yidhi: dhimashadu xabaash iyo rubadoo ku dhaaftiyo kafa laba dhudood iyo iil dhexdiisa maahee, dhilashada jidhkaaga iyo sharafkoo dhan taalmiyo dhegxumaanta weeyaan. Waar magun baynu nahay loo qaybiyo shilimo? War ma innagaa ninkaynu cid isugu xignay lo odhan karaa waa shisheeye?
Qof kasta oo ku soo biiraya xisbigu inuu wakiilka degmada xisbiga Waddani oo amar deg deg iminkaanu ka soo saarnay inuu qaabilo, inuu qof kastaaba isku dhiibo hadday yihiin kuwa. Waxaan leeyahay dhammaan albaabadu weydii furay reer Kulmiyow, amar baanu qabnaa inaan idin soo wada dhowayno. Soo dhowaada cid kastoo iscasilaysa iyo cid kastoo xafiisyada soo xidhaysa oo ku soo biiraysa xisbiga Waddani.
Safarkii walaaleeyee galbeed ka soo bilaabmay in uu maanta Shiikh marayo, dadweynaha reer Shiikh iyo reer Saaxilaha isbeddelka u codeeyeen.
Intaa markaan ka yimaada, reer Sheekh waxaanu marti uga nahay maalinta doorashada inay isugu kaaya daraan labada cod, ka xisbiga oo Xirsi Cali Xaaji Xasan hoggaaminayo iyo codka aynu ku raadinayno Somalilantii cadaaladda ku wada noolaanaysay oo aynu siinayno ayo Ciraynu siinaynaa, soo maaha?
Marka loo eego degmooyinka Somaliland, degmada Sheekh waxay ka tahay degmooyinka had iyo jeer hormoodka u ah isbeddelada, waayo waa degmadii aqoonta, waa degmadii xadaaradda, waa degmadii maaragtay hormoodka u noqonaysa insha Allah isbeddelka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, u rajaynayaa 100% mas'uuliyadda ay maanta qaadeen ee maaragtay ay ugu ballan qaadeen labadaa cod ee codka madaxweynenimo iyo codka xisbiga, labadaa cod mas'uuliyadda ay qaadeen inay ka dhabayn doonaan 13-ka Noofembar.
Bulshada guud ahaan reer Saaxil, ka soo bilow koonaha galbeed ilaa halkan aynu joogno, waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Sheekh musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga. Reer Shiikh oo dhan baa Cabdiraxmaan Ciro u codaynaya, waa madaxweynaha 40-ka casho u hadheen. Waxaa kaloon halkan idinka codsanayaa reer Sheekh, tani maanta waa la aqbalay. Qodobka kale aan idinka codsanayaa waxa weeye inaad codka ku hubsataan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Labada codba waan idinka codsanayaa.
Waxaa aad iyo aad aad isugu sheegtaan oo aad dhegta ugu ridaan in maanta godadkii ugu dambeeyey aynu ka saarayno xisbigii Kulmiye. Sheekh iyo Saaxil iyo Berbera waa meelihii ugu dambeeyey.
Kaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen bulshadani kala duwan ee soo dhoweysay, iyagoo halkaasina ballanqaado uga sameeyey shacabka degmada Sheekh.
Dadka reer Sheekh ee sharafta badan ee halkan nagu soo dhoweeyey ee intaan noo taagnaa, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa sidaa noo sharafteena noo soo dhowayseen. Qiimo badan bay noo leedahay dadka iyagu siduu noo qiimaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. La dhegaysto Muuse, waxaynu leenahay bulshada codkeeda dhegayso, bulshada codkeeda dhegayso. Bulshadii waxay tidhi Muusew ku dooni mayno, Muusew shalay haddaannu ku doorannay maanta ku dooni mayno. Waa inaad dhegaysataa, waana khayru dastuuri inaad mar labaad ka dhaga adeegtaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa halkii loo noqonayey, waa halkii shalayta ku tidhi madaxweynaad tahay.
Shacbiga magaalada Facaweyne Sheekh oo ka mida magaalooyinkii aan ku soo koray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka, madaxda dhaqanka inay iscaddaysay oo ay tidhi codkii dhammaantii sanadkan musharaxa iyo Waddani baanu siinaynaa. Sabab sidaas ma aha? Kulmiyana aa ku tidhaaheen maca salaama. Sabab sidaas ma aha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sanadkii hore Kulmiye iyo Waddani way isku dhowaayeen codka, laakiin waxaa maanta ballan qaadeen si aan kala hadh lahayn in degmada Sheekh ay isbeddelka u taageerayso, codka musharaxa ay siinayso, xisbigana siinayso. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, degmada Sheekh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.